Kala fadhigii maanta uu yeeshay Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta lagu hor keenay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shirkadaha caymiska.
Wakhtiga aan haysanno maanta inoo harsan, waddanka waxaa ka jirta abaar xun oo baahsan, inaynu wax iska weydiino sidaynu xukuumadda maanta joogta barashar u saari lahayn dadka dhibaataysan ee bari iyo meel kastaba jooga, inaynu ka faa'iidaysano waqtiga sidaynu barashar hawshaa wax uga qaban lahayn, ugu gurman lahayn.
Arrintaa hore ee laga hadlayay waxaan la qabaa xildhibaanadaasi runtii soo jeedinta xildhibaanada. Qodobkaan doonaya waxa weeyaan, mudane guddoomiye, mudan ayaalaan ka hadlo, waa qodobkaa uu xildhibaan Koodbuurre uu ka hadlayay. Waxaad ogtihiin in waddankeenna ay maanta ka jirto xaalad weyn oo abaareed ka jirto, gaar ahaan gobollada bariga ee saddexda ah inay xaalad aad iyo aad u darani jirto. Waxaad, mudane guddoomiye, mudanayaal, ogtihiin inay wararka ina soo gaadhaya ay ka mid tahay in gobolladaas ay ka dhacday qaar ka mida geeri ka dhacday, oo dad maanta reer Somalilaanihi ay ugu geeriyoodeen biyola'aan deegaanada qaar. Golahanina, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad ogtihiin inuu yahay golihii shacabku soo doortay. Ma aha oo qura shaqadeennu inay tahay inaynu xeerar ansixinno, laakiin waa inaynu ummaddeenni matelo oo aynu waaqaca ay ku nool yihiin iyo nolosha marba la soo derista aynu ka war hayno, isla markaana aynu baaqiyo ka soo saarno iyo resolution aynu ka soo saarno, oo hadday tahay adduunyada iyo hadday tahay xukuumadda Somalilandba aynu arrintaa ku hagaajinno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in golahani oo aad iyo aad arrintaa uu lafaguro abaarta, isla markaana qaraaro iyo soo jeedimo waaweyn uu ka qaato golahu. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mudanayaashu dhammaantood soo jeediyeen. Waxaanu dib isugu noqonaynaa guddidana aan ugu yeedhaynaa dhaqaalaha iyo guddiga shareecada, cidda kale aynu kala tashanayno wixii aynu tashi weydiinayno. Waxaynuna aan jecel lahay inaynu u astayno berrito haddii Ilaahay idmo, aynu go'aankaa mudanayaasha kala soo jeediyeen xaaladda guud ee dalka ee sidaynu uga tashanayno doodeenna berrito aynu u khaas yeello, ee aanay noqon wakhti yaroo kooban inta ka hadhay aanay buuxin karaynin arrintaa iyada ah. Labadaa maalmoodna marka aynu dhammaystirno wixii consultations aynu u baahannahay inaan ka maarmaynin, iyo culimada laftigeeda. Nuurudiin buu ahaa qofkii weydiiyey baan u malaynayaa. Guddidu horta dee maynu weydiin, laakiin culimo ka kooban ugu yaraan 10 xubnood oo guddiga shareecada, guddi baa inoo qaabilsan innaga xagga shareecada, oo guddidaasi ay soo maxaa ay dalbatay baa u timid muxuu ahaa guddida, iyagaana tala soo jeedintaa sameeyey. Waxaan kaloo xog ku hayaa in guddidu shakhsiyaad kaloo ay aqoon bidayeen iyana ay warqado u qoreen, laakiin midna ma keenin muwaafaqo iyo in la isku waafaqo, laakiin dhinac ay u bateen oo ka muuqatayna tala soo jeedintii guddida baa jirtay oo ay arrintu u badnayd. Marka waxaan rabnaa insha Allah, waxba haddii dhex geli mayno kana jawaabi mayno, aan arrinta ayada ah sidii hadda la sheegayey dadkii arrintan aqoonta u lahaana aan eegno, arrintii culimmada aan eegno. Mustafa oo kale hadda waxa uu ka hadlay weliba de waa lawyer Mustafe, wuxuuna yidhi war fahamkii bahalkaaba adag buu yidhi. Runtii waxyaabo dhibaatadayna haystaan direct translationkan inagu dhaca ee inta badan xeerarka hore inta lasoo translate garay lasoo qaataana dhibaato badan buu inagu hayaa oo xeerarkeenna oo dhan uu ka muuqdaa. Marka iyada laftigeeda dee in wax ka bedelana waa laynaga rabaa insha Allah. Berritana taasaynu u ballamaynaa. Mudanayaashuna yaanay fududaysanin oo xaalad guud oo dalku ku jire, dhammaan mudanayaashu waa inay yimaadaan. Attendancekana waynu qaadaynaa haddii Laha idmo. Waliba waa xaalad gaar ah oo aynu rabno inaynu isla eegno. Ma aha qaabkaynu u qiimaynayna, waxa weeye maxaynu inagu ku kordhin karaynaa oo tala ah, maxaa inaga soo bixi karaya oo baaqa oo ama ha noqoto hay'ada ama dowladda ha noqoto, maxaynu xog dheeraada haynaa oo gobollada aynu ka bixinaynaa, aynu ka hadlaynaa wataas. Ma aha wax kale oo yani qofku dheeraada. Iminka waxaa laga yaabaa dee dad baa dhintay in la yidhaahdo inaan dadku wada haynin fikirka noocaas oo kale in haraad ama dhibaatadaasi dhacday gobollada qaarkood haraadku heerku gaarsiisanya dhibaatada inaan cid wada haynin. Marka ina markaa laftigeedana hadday wax baaqa ka soo baxa golahani waa baaq matalaad shacab oo dhab ah, ama aynu hay'ada u gudbino ama aynu xukuumadda u gudbino ama aynu inaga laftigeena dee waajibaad bayna saarana aynu inagu tala ka soo saarne. Marka taasaynu insha Allah berri u ballamaynaa. Dhammaan mudanayaashuna inay soo xaadiraan baan ku adkaynaya mar labaad.
Waa Badri Muxyidiin Xuseen Badri Waax, telefishinka caalamiga Som News TV, Hargeysa.